Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin baa nabigeen Maxamed sal Allahu alay wasalam u imaaday, wuxuu lehy: "Yaa Rasuulullah, ina sharaa'ic alislaam qad kuthrat calaya." Yaa Rasuulullah, sharciyada Islaamka, diinta, salaadii, soonka, Qur'aanka, waxyaalaha sharciga Islaamka iga rarrabo, qamri ha cabin, kan ha samayn, ka ha samaynin, waxaas dhan dhib igu noqta. Yaa Rasuulullah, isii wax kale, wax kale aan ku bedesho isii, yaa Rasuulullah. Nin baa u imaaday Rasuulka sal alay wasalam ayaa u calaacalay, wuxuu dhahay: "Sharciyada Islaamka dhib igu noqotay, yaa Rasuulullah, ii sheeg wax kale aan sameeyo." Nabi sal alay slam ma dhihin: "Laa yukallifu lahu illa wusaha, iska samee waxaa rabtid, iska samee waxaa wuxuu kuu fudud, iyo sidaan sameey, iyo sidaan sameey," ma dhihin. Yaa Rasuulullah, ninka Rasulka wuxuu dhahay: "Carabkaaga ha ku qoyo dikri Ilaahay, carabkaaga yuu ka nasanin dikri Ilaahay, xasuusta Ilaahay carabkaaga mar kasta ku haaya." Cabdullaahi bin Cumar wuxuu dhahay: "Anagoo Nabiga sal slam aan la fadhino ayaa afkeena dhaqaaqa jiray, afka dhaqaaqa, subxaana Allah, alxamdulillah, Allahu akbar, dikrka uu ku haan jiray." Dikrka wax sahlan ma ahan. Laga yaaba dhinaca inay wax fudud ay ka tahay, laakiin dikrkaaga waa qalbiga batroolka, waa qalbiga cuntadiisa, waa qalbiga wax soo kicinayo, maadaama calooshaada cunto u baahan tahay, jirkaaga u baahan yahay cunto, baabuurka batrool u baahan yahay, qalbigaaga wuxuu u baahan yahay xasuusta Ilaahay. Ilaahay inaa xasuusatid, maxaa yeelay haddaad Ilaahay xasuustid, Ilahay ku xasuusanaya. Haddaad Ilaahay dikri samaysid, Ilahay wuu adigu ku xusayaa. Maxaa yeelay Nebiga sal Allahu alayh wasalam asagoo dembigiis kii horay iyo kii dambe kulli loo dhaafay ayuu maalin kasta istakfirullah uu dhihi jiray 100 jeer. Marka adiga xaggee joogtaa? Allahu akbar. Dikrka maanta kadib saaxiib la noqo, rukun ka dhigo, samee maalin kasta 1000 xabo, 1000 jeer. Arag noloshaa hadday wax weyn ee isbedeli weysay, aniga ha islaamin. Nolosha haddii wax isbedeli waaye, ha islaamin. Khayrkan kaliga ayuu kuu ekaanin, walaalaha kale usii gudbay, ajirka la qaybsan insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.